War kalamaanay, waxaa la yidhi waddankoo dagaal culus ku jira oo dan huri waaya, waxaan jirin intaan waabaryaba wada tilmaamayno, wadarkaarluhuna waajibkiiyo hawsha waaridayo, khawaariijtu wakhtigay baqdoo meel wax lagu yeelo, dadweynaha intay wadanayaan waalid iyo wiilba, wasaaraddii difaacuna TikTok wararka siinayso, waa weli muraadkiiyo dantii wadajirka ahaa.
Wegere waa la yaab, weger weger.
Warana waxaan dhihi lahaa, dhibaatada adduunyadu baryahan waa mid yaab badane, nin waliba wuxuu doono buu soo calmanayaaye. Afar iyo badhka noogu wacan shaqa xumaantaase, midaan xaraf qorayn baa safiir loo cimaamadiye, mar mas-uulidhaha iga kollayba waa iska helaya.
War mid tuugsadaaba hadda ka hor safiir laga dhigaye, yaa kuu diidaay?
Aryaadhaha, TikTok waa la xirayaa, waa tii lalahaaye. Wasiirka gaashaandhigga ma laga xiray?
Qof waliba wuxuu qabaa yaqaana loo soo qadimayaa yadheegi jari.
Waar wallaweyne, dhibaato adduun dhammaan maysa, annagana doorkan maanta waana la taagay.
Aryaadhaha, ciidamo gadoodaya xeroodhinka soo baxaa la leeyahay, madaxweynihiina furuntow joogaa. Say wax yihiin? Waa nala taagay miyaa xaalku?
War aan heloshin taleefanada nasdiri jirile ama bilaawadeen.
War hindigii naasaha lahaa ee khawaarijta laga dhex sheegaayey miyaa caanihiisa la cabay? Sidanu caadi maahe, waa nala taagay.
Warba war ma haysaane, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash Garoowe ilaa Guumaysinta ka dhexaysa caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey. Gaarigiisu hadda ku marayo dhulku nabad buu ahaa. Mar dhowna sida Deni ku taamahayo doorasho qof iyo cidaa ka dhici doonta. Marka dadka iska calaacalaya, annagu warkooda kuma jirno, waa nala taagay ku haya.
War taagtaagaa jiraan maqli jiraye, waa nala taagay miyaa la keenay?
Waa nala taagay, waa nala taagay, waa nala taagay.
War waagii doorashada dayti mashaariicda beesha caalamka sidii linteegi geeka la fasay, waa nala taagay, waa nala taagay ti oo werti.
War Ceeldheer oo aan ogeyn goorkii la qabtay oo xitaa nalalka cadceedda ku shaqeeya laga taagay, maanta waa laga bax, lama aqbali karee. Ma nala taagay, ma nala taagay.
War Shariifow, amba kula mid baanahaye aamu, waana la taagay, waana la taagay.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana waxa uu yidhi: how ninka hurdaya howl u taal in layska hubiya habboon, ninka hurdaya howl u taal in layska hubiya habboon, waa nala taagay, waa nala taage.
War waxaa kaloo la yidhi ciidankeenna tuutaha gashtoo daafaca u taagan iyo khawaarijta toogtiya shacbiga laynta ula taagan iyo tiro kaloo meediyaha been war ula taagan iyo wadar baloo taaganoo teedsan baa jira eh, ma nala taagay, ma nala taagay.
War wallaweynay, guddigii Somaliland nabadaynta ka waday War go'aanno macquula bay soo saareen, xisbiyada mucaaradkuna way soo dhoweeyeen, madaxweynaha Somalilandna weli kama hadlin.
Ma la taagay?
Muuse iscasil ma ku jiraa bowe?
Waar doorashadii Somalilandna way taagan tahaye, mana la taagay, mana la taagay.
War kalemaana war ma haysaane, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala Dhuusamareeb buu shir jaraa'id ku qabtay.
Shabaabkii waa la taagay miyuu yidhi?
War magaalo laga soo baxay ma jirta buu yidhi.
Hayahee, shabaab oo dhanna waaba la taagay, waaba la taagay ma yidhi?
War warkaa naga dhex gelinina, waxaa kaluu yidhi Galhareeri way go'doonsan tahay saacaddan, haddee mar dhowna qof shabaaboo dalka taagan waa la waayayaaye, yaa nala taagin, yaa nala taagin.
War horta anigu waa yaabaye, sirta ciidanka iyo meesha loo socda lagama hor dhacee, meel heblaan u socdaa maxaa loo dhaha? Waaba shakiye. Ma nala taagay, ma nala taagay.
War wallaweyna, intaan idi taagan tashada.
Warwar ma haysiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dowlado iyo shakhsiyaada la shaqeeya shabaab oo taageersan, waxaana dhibaysa libinta uu holiyey Xasan Sheikh, in la aqbalana maahan.
Cadkaanoo ku cuna amba ku ciideeya aa socota miyuu yidhi?
Ubow, dowladaha caalamka qaar miyaa shabaab ah?
War taagtaagu waa badan yaho la istaagayaye, waa nala taagay, waa nala taagay.
War qof walboo qof la taagay intuusan ku taagin adigu taag.
War kalamaanay, maan iska taagno oon iska taagno.
Aryaadhaha, taagtaag waa badan yahee, hortaa nin taagan howluu taal, nin tegay waa taabtow neebcay. Hortaa nin taagan howluu taal, nin tegay waa taabtow neebcay. Waa nala taage, waa nala taage.
War kalemaana war ma haysaane, waxaa la yidhi dad khawaarijta taageeraa soo taagan.
Af khawaariijle miya ma soo uur khawaariijle?
War wixii uurka ku jira afkaa soo dafee, maalin walba waxay leeyihiin xaggaa laga baxay, xaggaabay ka taagan tahay, La soo galay, xaggaabaa lagu dilay. Markaa waa yaabanaya ayaga laftirkoodu, miyaa la taagay? Miyaa la taagay?
Waar wallaweyne, nin Shabaab taageeray way iska caddahayo, waa la taagay, waa la taagay.
War kalmaanay, war mahaytana taliyihii nabad sugidda Doolow huteel usu deganaya golshaylika dilya leeri, islaantis bes ewana la roogdiya leeri, habadda gushooba arti ciidankii banka ku sugaay hooba kaharoodeegna qof kale waayen. Marka waliba eri jirteena wiilkuma sidee wadkaaday sidaahe wili addeen may hay, laakiin haas yeelunku shakiisinye.
War islaanaan la taagin ninkeeda ma dishee. Miyaa la taagay? Miyaa la taagay?
War abwaanguurung maanta bacda suugaanta la hadlay wuxuu yidhi: mahayrada abwaanee macbuud hibada siiye suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey. Marka muxuu dareemay? Miyaa la taagay?
War taliya Ismaaciil Cabdimaaligoo isagoo Ceel Buur jooga la waraysta wuxuu yidhi: difaac kuma jirnee, weeraraan nahay, khawaariijtana meel kastay galaan annagaa ugu tegayna. Marka dadka ku hadaaqaya Ceel Buura hareeraysan, miyaa la taagay? Miyaa la taagay?
War Jenaraal Cabdulaahi Gaafow oo la hadlaya beesha uu ka soo jeedo wuxuu yidhi: xoraynta dalka adinkaa ka dhiman. Been abuurka cadowgu faafinaya oo dhahaya degmooyinkii la qabtaa laga soo baxayna dhulkiinnay rabaan inay ku sii haystaan, ee yaan laydin taagin, ordaha ka qaybgaluu yidhi halganka. Ugu dambaystiina wuxuu yidhi: war yaan laydin taagin, yaan laydin taagin.
War Axmedow, shirka Gaafow qabta ooda dhaqameed ka hadlana wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa dadka uu howlaha u dirayo kuwa bira soo laqayaa ku jira ee iskan ha iska mariyo. Marka waxaan fahmay hadalkiisa kuwa la taagay teetal ha siinin.
War baarlamaanka xildhibaan Beerre iyo xildhibaan Odowaayo ka hor hadlay waxay yidhaahdeen lama jooga maanta xilli dagaalka loo kala hadho. Markaa waxaan u fahmay hadalkooda yaa nala taagin, war yaa nala taagin.
Aryaadhaha, ayaamahan waxaa la leeyahay khawaariijtu qarashay bixiyaan.
Cabdullow, khawaariijtu waxbay qarxiyeene, qarashkuna muxuu ahay?
Qarashka moogii qoon baxshe, qaylaadu waa qaareen Shabaab. Qarashka moogii qoon baxshe, qaylaadu waa qaareen Shabaab. Waa nala taagay, waa nala taage.
War khawaariijtu sideedaba qof kastoo u qareema ama qiil u sameeya khatar ay ku jireenna ka badbaadiye qaar isagay qalataa. Waa nala taagay, waa nala taagay.
Waar duqaydii iyo carruuradii iyo nimankii danabadii laayee, waa nala taagay, waa nala taagay.
Mid la istaagay walla way ogtay hawsha taaganiye. Waa nala taagay, waa nala taagay.